Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in hantida ummadda uu ka baado 50 nin waa uu diidey. Somaliland waxa wareeriyey oo dawakhiyey 50 nin oo 70 jiro ah oo siyaasadda ku saaqiday oo doonaya inay siyaasadda monopoly ku haystaan, oo doonaya madaxweynaha inay baadaan. Ee munaasabadda qiimaha badan maanta loo sameeyey, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wasiirka iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay. Hadal waa la dhammeeyey runtiina. Xisbiga Kulmiye waxa uu gala iyo waxa uu gudo labadaba waynu naqaannaa. Hoggaamiyihii Muuse Biixi ka horreeyey ee Axmed Siilaanyo waxa uu galay iyo waxa gudaba waynu garanaynaa. Mujaahid dalka soo, mujaahidkii ugu muddada dheeraa ee SNM soo hoggaamiyey buu ahaa. Muuse Biixi Cabdi gacanta garabkiisa midig buu ahaa. Haddana isaga ayaa xilkii kala wareegay, bartii ayaa uu ka sii waday. Somaliland waxa wareeriyey oo dawakhiyey 50 nin oo 70 jiro ah oo siyaasadda ku saaqiday oo doonaya inay siyaasadda monopoly ku haystaan, oo doonaya madaxweynaha inay baadaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in hantida ummadda uu ka baado 50 nin waa uu diidey. Laakiin qof kasta oo dadkiisa iyo dalkiisa wax taraya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa garab taagan yahay. Waxaa caddaynka ugu filan markii intii dalka iyo dadkaba dhacday ee siyaasadda maalinba xisbi ku wareegaysay, waxa uu ka dareeriyey golihiisa. Intayada imika bartaa joogta, Faysal Cali Sheekh baa noogu weyn. Faysalna waa saaxiibulmabda oo Kulmiye waa uu la bilaabay, ilaa maantana waa uu la joogaa. Mabda iyo mowqif cad baanu kula socdaa. Faysal baa tusaale koowaad ah. Intayada kale dhallinyaro madaxweynuhu u carbiyey inay dalka si daacadnimada uga adeegaan, inay musuq maasuq ka dheeraadaan, inay dalkoodii dadkooda si daacadnimo loogu shaqeeyaan ayaannu nahay. Madaxweynuhu waa nin abaal gala. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, nin abaal gala waa la helaa, laakiin nin abaal gudase lama helo. Dawladda hoose maamulkeeda, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha, inta fulinta, madaxweynuhu abaal weyn buu ku leeyahay. Madaxweynuhu abaal waxa uu ku leeyahay caasimadda inuu mideeyo ayuu abaal ku lahaa. Dhammaan golaha deegaanka inta fulintu abaalkaa waa ay qireen, hortayaday ka qireen, gadaashayaday ka qireen. Laakiin golayaasha waa loo joogi doonaa, waa loo joogi doonaa. Calaamaatulmunaafiqiinta maxaa ka mid ah? Qofku hadduu ballan qaado wuu ka baxaa, soo maaha? Munaafiqiintu waa ay soo bixi doonaan. Dhammaan in lalliya intii munaafiqiinta ahayd ee siyaasadda xisbiga Kulmiye ugu jirtay ama ku taageersanayd wax cunis, hanti ummadeedoo la boobo, dhul la boobo, dhammaantood way dareereen, waxay tageen xisbiga Waddani. Madaxweynaha Somaliland maanta oo u dambeeyey, sidaa la sheegay, waxa uu dhagax dhigay baankii dhexe, xarun weyn oo bangiga dhexe si u noqdo bangi caalamiya oo dhammaan ugu adeega ganacsatada qaranka oo dhan, noqdo bangi caalamiya oo ay adeegsadaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu madaxweynuhu maanta dhagax dhigay. Waa uu awoodayay madaxweynuhu inuu hantida ummadda ku kaambayn gareeyo, inuu hantida ummadda dadka ku kala qaybiyo, inuu hantida ummadda ku kasbado 30-kaa ama 50-kaa khaayin ee dal iyo dadba soo cunay ee siyaasadda ku malafsaday. Malaha qolada Ingiriiska ama waxay u yaqaanaan political prostitution bay yidhahdaan. Waxba turjumaad uma baahna. Nimanka caanka ku ah, intaa caanka ku ah maanta inay ummadda wax u sheegaan oo yidhahdaan isbeddel baanu wadnaa, haddana waa kii dalka soo dhacay, haddana waa kii dalka soo dhacay. Bal ninka maanta isbeddel doona astaamahoodaad garanaysaana ka hoggaaminaya ayaa waxaa ku caan baxay 40 jir 40 milyan haysta. Waa 40-kii ummadda ka dhacay, maantana wuxuu ku leeyahay isbeddel doon bana. Ka garab taaganna ka sii daran. Waxaan idiin sheegayaa maanta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland annagaa tusaale waa. Haddii maanta aan ummaddaa iyo dalkaa iyo xoolahoodii iyo waxoodii dhacnay, hana aaminina. Maanta madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hubaala inay ka go'an tahay dalkan inuu ictiraaf helo.
Cidda diidan ictiraaf in la helo, inta cadowga Somaliland maanta garab taagan, inta cadowga Somaliland soo biilinayo, lacagaha u soo dirayo, waa la yaqaannaa, magacyadoodaa la yaqaannaa. Aamusnaanta laga aamusan yahay ee la leeyahay war bal midnimada aynu ilaalinno ayaa ay moodeen beenta ay sheegayaan ay ku celcelinayaan. Qaacido waxaa jirta la yidhaahdo beenta ku celceli si run loogu qaato. Waay beenta haddii lagugu celceliyo, xataa ka beenta sheegaya sometimes is rumaysta. Markaa konton kaa beenaale waannu sheegaynaa, mid walba waannu sheegaynaa, taariikhdiisaannu sheegaynaa, ummaddan hadimada iyo dhibaatada u sheegay geystay baannu sheegaynaa, ka aamusi mayno. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Ilaahay ha daayo, Ilaahay ha daayo, ha guulaysto. Garabkiisaannu taagannahay annagoo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland matalan inaannu garabkiisa taagannahay. Inta ay tababartay, inta ummadda dhacday ha garab taagnaadaan, intaa ummadda dhacday, laakiin inta nadiiftaa garabkayagay taagan yihiin, diyaarna waannu nahay. Madaxweynahana mar labaad baynu u codaynaynaa. Yaynu u codaynaynaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, labada mujaahid ha guulaystaan. Asalaamu calaykum.